Ganacsato hadday leedahay, waxaan ka rabnaa dowladda sharafta leh inay maxkamad soo istaajiso. Annaga shacabka Soomaaliyeed waana soo weydiinayaan, hubkii nalaku gumaadi lahaa dalka la keenay maxaa ka leedihiin ayaana la leeyahay. Jawaabaana laga sugaayaa. Dowladdu waxaan rabnaa iyada hadday iska leedahay hubkana inay meel soo saarto, laakiin waa aamusnaanayaa. Taas arrintan kama saarayso, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh. Hubkan hub sahlan ma ahan, bistoolad ma ahan. 2500 oo qori aakee ah, 150 oo dhashiika ah, 260 snipers ah, cid haysataba ma lahan. 150 dhashiika dowladda hataa ma haysato. In ay beel gacanta u gasho oo laysdhaga tiro, arrintaas sax ma ahan. Annaga haddii iska dhaafno xataa haddaan isdhegaysanno, ismaaweelinno arrintaa, dadkii xunuqabateenku hubka qaadeen, mudane madaxweyne, kaama yeeli doonaan. Reer Cabuud waxaa idin leeyahay, hubka hadday noqoto mid ganacsato ay leedahay, waa ammaanuu idinku yahay. Ganacsatada iyo dowladdan ka sugaynaa inay gacanta soo saarto oo maxkamad la soo istaajiyo. Hadday dowladda lahaato hubkaasna, ammaanuu idinku yahay. Dowladdan mid ka kheyr badanaan sugaynaa maalintay noo timaado hubkaas inaad noo soo wareejisaan. Aadaana u mahadsan tihiin nabadoonka, cuqaasha, waxaan idinku ognahay wanaag iyo sharaf. Ammaanada saasaa noogu ilaalinaysaan. Ammaanuu idinku yahay hubkaas, ummadda Soomaaliyeedaa wada leh. Dhowrka milyanoo hubkaas lagu soo iibiyeyna qof keligiis ma lahaan karo, annagaa iska leh, shacabka Soomaaliyeed u haysaan. Dowlad middaan ka kheyr badan hadday noo timaadana waa idinka sugaynaa. Waxaasi wax ka badanna waa idinka filaynaa reer Cabuudwaaq. Maxaa yeelay dowladdan dowladdii ka horraysay hubkii la idin siiyey aad shabaabka kula dagaalamaysaan. Dowladda hadda joogto inay idin timid dabaabadooyin 16 ah dayaarada lagu soo gurtay la idinka soo qaaday waan ogeen, waana ognahay, waana ku dagaalami karteen. Intaas waxaa ilaalinayseen reer Geda haddaad tihiin, dowlad jeceel iyo soomaalinimada idinku weyneyd, waana ku mahadsan tihiin. Warkaan cayaar ma ahan. Dowladda waxaan ka rabnaa labo: inay qirato hubka annagaa lahayn. Hadday qiran weyso, waxaan rabnaa dadkii lagu soo qabtay oo ganacsatada la sheegaya in maxkamad la soo istaajiyo. Labadaas shay dhexdooda wax istaagi kara ma lahan. Halkaas waxaan kaga baahayaa arrinta hubka. Waxaan rabaa dagaal beeleedyada inaan u gudbo. Ayaantan cid walboo meeshaan soo istaagto ma marsiya, aniga waa fahmi waaye. Waxaa la leeyahay qolada nabaaddiidka ah aa beelaha Soomaaliyeed isku diraayo. Yaan beentaas inta lala soo istaagin. Annaga weligeeda Soomaali isdili jirtay, haddayna isdishaa, wayna isdili doontaa. Arrintaasna waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh gaajo. Qofka bini'aadinka hadduu gaajoodo oo waxbarasho uu waayo, gaajo ugu darsanto, muwaadin maba noqon karaba. Nin gaajaysan oon dowladnimada gaarin, caafimaad gaarin, waxba gaarin, haddana in la leeyahay muwaadin noqo, hashaa lilah, kaas muwaadin ma noqonaayo. Dagaal beeleedyadana ma aha kuwa hadda saan ku dhammaanayo, weligooday jiri doonaan, waana soo jireen, waana sii socon doonaan. Middaas dagaal beeleedyada meeshaan kaga baxayaa. Midda xasaanaddaa soo hartay, horta aniga xasaanad waa haystaa, mid Ilaahay isiyaan haystaa oo la yidhaahdo xiriir samayso. Middaasaaba iga kaafisaba. Xildhibaanada hadda arrinta ugu murug badanoo waxaa waaye laga fikiraayo isbaarada iyo sidee lagu mari lahaa. Horta xildhibaanow, adi xildhibaan ma tahay? Ma isweydiisay? Ilaaha idinku dhaarsee, nin maanta xildhibaaneh inuu baxo, kaarkiisa la baxo oo xafiiska Xasan Sheekh geli kara maa jiro? Maxamed Cabdiqaadir xanaaqin inta culusoo waa dad gelisaa. Xildhibaanna waa yahay qofkee hindaa geyso, ma fahantay? Xildhibaannimada aad sheeganaysaan maxaa waa? Isbaarada haddaan ku marayno nasiibaan leenahay, Ilaahna mahad leh, isbaaradeena ku marayna, anigna xiriirkaygaan samaysanayaa. Midda saddexaadaan rabaa inaan warkayga ku soo koobo, halkaanaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo shacbiga reer Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dano. Waa mahadsantihiin Siciidow, abaalkiin Ilaaha gudi doono. Doorashada xaqa ahayd idinka aad samayseen iyo dimuqraadiyada aadna tusteen, haddaad tihiin reer Puntland waa idinka mahad celinaynaa. Haddaad tihiin reer Puntland, dowladad badan adaan idinku tuhmaynaa.
Waana ku mahadsantihiin arrintaas. Waxaa kaloo la yaab leh dowladdu Xasan Sheekh hoggaamiyo inay u hambaliyoon weyso, ay odhan weyso reer Puntland waa mahadsantihiin. Annagan in haweeney maalin naloo sheego qofkii codaa la qabanayaa, qofkii codkii la qabtay aaba loo hambaliyoon waaye, ma u malaynaysaa in qofkii cod la soo wado?
Ajendaha dhamaystiro, xildhibaan.
Mudane guddoomiye, ajandahan ku jiraa. Adiga dowladdan warkeeda haddii lasoo qaado ma aqaan. Adiga mudane guddoomiyow, ajandaha lagu soo laabtaan leenaha, waa ku soo laabanaya. Waa mahadsan tahay mudane guddoomiye. Xildhibaanada sharafta leh, intaasaan ku soo gebagabeynayaa. Aadaan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.